Tacsiyaan gaboobayninoo guniya taariikh leh oo aan gargaar eebbahay ugaga goobayno, Caydiid in loo sii gudbiye nagu garweeyaane, siduu guullahay ina fare ina garwaaqsiiyey, diinteenna gaadaha qurxoon inugu soo gaadhay, geeridu xaq bay inugu tahay gebi ahaanteene, qof kastaa wuxuu go'ahayaa goortii loo qoraye, gaaliya cawaankeeda iyo jaahil baan garane, inta uu garaam kuugu hadhay dunida guudkeeda, kolay maalin gelinkeed tihiya saacad gudaheeda, gasiimkaaga inaad quudataa waa go'aan sugan eh, nafta kii addoommada gashaday yaa ka goyn kare eh, go'aankana isaga yaa iskale goorta ay noqone. Geedigu halkuu uga ekaa sharaf ku soo gaadhiye, gurma diinta loo soo diroo guudka ka ilaasha oo aan masiixiga la gelin ganacsi hooseeya, gaadhkii islaamku ahaa gooriya ayaane, wakhti garacyo nagu soo abbaday guura laga waayey, oo kibirka fuurtaa ku jiroo nala garaafeeyey, goobjoogayaal baa ogaa gaal wuxuu badaye, gabashada iyo baqaday dhigeen gooye seeraha eh, warka BBC loo gudbiyey nagana soo gaadhay, qodxihii haddaa laga guraa goosankii diday eh. Gurigii rismiga ayuu u kacay geesigii tegeye, ma gablamina Caydiid haddii goobta laga waayey, kuma wadagadiisiiyo hogeyfan baa jire eh, Soomaali looguma gabbado googo lacageede, gablan ciidda kii moodayow guuldaraad mudane, gumaysigiiyo saasaannu nidhi gaalraacyada eh. Teennii haddaan uga gudboo idin garwaaqsiiyo, garaadaha qarsoonee nafluhu uusan garanaynin inuu darajo gooniya lahaayaan garaysnahaye, mawlid qof geeriyooday oo galab khamiisaada jimcahana god loo hooyey baa guusha waafaqe eh, in ibleyska geed looga xidho garanti weeyaane, geddi ehelu khayr lagu yiqiin gacanta loo saariye, culimmadii ka geesiye ka gees kumanka gaadhaysay, tawxiidka ay gurahayeen gaabis muu noqone, dembidhaaf luhu ha u gudbiye muuminkaa go'aye, gogoliyo xariir buu hurdaa garashadeennii. Malaa'iga garbaha kaa galiya gaasas la adeejay, goobtii jannada koo horkace geesh rabbaaniyehe, muslimiintu kuu soo gudbiye guud ahaan duce eh, godku waasac inuu kuu noqdiye iilka lagu geeyey, ood gurato midhihii jannada eebba kuu garaye. Idinkoo sidii nala gudboon gacal la yaalmuujay, tixdan waxaan ku soo goynayaa ama ku soo gaabshi oo aan gunaanad uga dhigay gobo'du waa meele, tawfiiqda shicibkii gartee goob isugu keentay, codsigaan gacmaha hoorsaniya go'aha naga yeedhay, inuu eebbahay nagu gallado nagu gargaarsiiyo, ducadana marxuumka u gudbiye nagana gaadhsiiyo, gabagabada sidii khayr laha lagu go'aanshaaye, faatixada 10 goor u mara gaasiryay noqone, aqbal iyo ajiib.